Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, insha Allah, asxaabta, waxaan rabaa insha Allah inaan idin soo gudbiyo laba duco oo muhiim ah. Ducooyinkan waxay qaas ku yihiin dumarka, maadaama ayaga badana ay ka cabanayaan xanuunada oo jirka iyo qof walbo xanuunsan. Haddaad xanuunsan tahay, xanuunkani uu kaa dhammaan waayo, uu kaa kici waayo, jirkaaga ka bixi waayo, labadani duco akhriso. Mid ka mid ah tahliil ku tufo, marso habeenkii intaadan seexanin ka hor marso. Labada duco waxa weeyaan waa laba duco sugan. Ducada u horeysa waxa weeyaan: Allaahuma raba annaas adhib alba'si washfi anta ashaafi, laa shifaa'un ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqama. Allaahuma raba annaas adhib alba'si washfi anta ashaafi, ama ishfi anta ashaafi, laa shifaa'un ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqama. Tan kalena waxa weeyaan: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimana biidni rabbina, ama yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Ducada ugu horeyso ee aan soo gudbiyey iyo ducada dambe isticmaalkooda way kala duwan yihiin. Ducada ugu horeyso 7 jeer aqri ama in ka badan waad aqrin kartaa. Ducada ugu horeyso waxaa loogu talagalay khaasatan dumarka ee xasadka iyo isha hayso. Guud ahaan dad qof walbo xanuunsan waa aqrin karaa, wuu isku tufi karaa. Waxaana fiican in qofka isaga isku tufo, isaga inuu isku tufo ayaa habboon oo fiican. Allaahumma, Allahayow, rabba annaas, waxaa tahay rabbiga dadka, adhib ilba'si washfi anta ashaaf, midka qaada ba'siga, washfi anta ashaaf, Ilaahow shaafi, waxaa tahay midka wax shaafiya, wax caafimaad siiya, Ilaahow caafimaad sii. Laa shifaa'un ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqama. Shifo ma jiro ilaa shifaa'uka, shifadaada mooyaane, shifaa'an aan ka dambeynin shifo kale, laa yuqaadiru saqama, xanuun aan xanuun ka dambeynayo Ilaahay ku weydiisanaya. Ilaah baad weydiisanaysaa. Ilaahayow, waxaa tahay dadka rabbigooda, waxaa tahay midka qaada feeda xanuunka iyo ba'siga iyo dhibaatooyinka qaada ayaa tahay. Caafimaad ma siiyo caafimaadkaaga mooyaane, qof caafimaad siin kara ma jiro ilaa caafimaadkaaga mooyaane, caafimaadkaasoo aan ka dambeynin jiro, aan ka dambeynin. Ilaahu jir caafimaadkaasaan ku weydiistay. Ilaahow shifaan ku weydiistay. Ilaahayow xanuunkan iga dulqaad. Ilaahayow waan kurbooday, Ilaahayow waan rafaaday, kurbada adigaa feedi kara, xanuunkan adigaa feedi kara, dhibaatadan adigaa iga qaadi kara. Ilaahayow dhibaatadan iga qaada. Bilyaqiini ku ducayso ducadaas, Ilaahay wuu ku caafinaya insha Allah. Ilaahay addoonkiis wuxuu jecel yahay markuu addoonka Ilaahay u soo laabto. Mar alaal markaad xanuunsato, haddaad marka hore intaadan isbitaal aadin aad Alle subxaanahu wa tacaala u cararto, Ilaahay wuu ku caafimaad siinayaa, caafimaad buu ku siinayaa. Kadib daawo soo gad, daawada caafimaad kugu darayaa. Laakiin markaad xanuunsato oo aad u cararto isbitaal, waxaa laga yaabaa daawadaasi inaadan ku caafimaadin. Wayna dhacdaa mararka qaar. Wuxuu ku leeyahay bac daawaan soo gatay, welina sidee weya. Waxaana laga yaabaa qofkaasi inuu hal mar xataa Qur-aan is saarin. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hal mar inuu Ilaahay u rukuucin oo u sujuudin oo Ilaahay gacmaha usan u taagina laga yaaba.
Maxaad sugaysaa? Rabbigaagiyaad ilowday, rabbigaagii ee ku abuuray ee khaaliqa ahaa ayaad ulaaban waysay. Markaad xanuunsatay, daaweyn waxbaad ku carartay, waad hilmaamtay. Waxaad doonaysaa caafimaad. Sikin waad siin waysay Ilaahi subxaana wa tacaala, gacmahaaga waad taagan wayso, Ilaahay waad barin wayso, Ilaahu iyo caafi waad dhihi waysay. Daawadaad waxaad ka sugaysaa caafimaad. Rabbiga caafimaadka haayana ma rabtid inaad gacmaha u taagtid oo aad barido. Ducada labaad, carada fartaada ayaad cara ku taabanaysaa, markaasaad akhrinaysaa: bismi illaahi turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimanaa ama saqiimunaa biidni rabbina. Kadib meesha ku xanuunaysaad saaraysaa. Hadduu yahay madaxa waad saaraysaa, meel walba ku xanuunayso ayaad saaraysaa. Ayadana 7 jeer akhri. Ducadaani muhiim waay. Il hadday ku hayso oo caajis iska dareentay iyo calaamadaha isha iska dareentay, ducooyinkan akhri. 2 rakac intaad tukato, Ilaahay usoo laabo, Ilaahay bari oo gacmahaaga taag. Kadibna meel bacaad haddaad tagtid, ducadaani akhri oo gacanta fara bacaadka faraha geli. Kadibna meesha ku xanuunayso markaad ducada akhrisid saar. Laakiin waxaa la rabaa markaad samaynaysid inaad yaqiinsan tahay inuu Ilaahay caafimaad dadka siiyo, inuu Ilaahay wax caafiyo. Ducadaas saas u akhri, niyeyso inuu Ilaahay markaad ducadaani aad akhriso, bacaad gacantaad gelisay, markaad saaraysid xabadka meesha ku xanuunaysa aad saarto, intaadan saarin ka hor waxaad niyeysanaysaa inaad ku caafimaadaysid, inuu Ilaahay caafimaad soo marsiiyaa laga yaaba, Ilaahay kugu caafiyo. Badankeedana marka waxaa loo badiyaa marka inaad ku caafimaadid, sababtoo Nebigaa noo sheegay, waa wax sugan. Labada ducaa idin sheegay waa ducooyin sugan, maaha ducooyin aan sugnayn. Marka walaalayaal, ducooyinkaasi waxaa idinka codsanaya inaad gaarsiisaan qof walba oo xanuunsan ay faa'iido u tahay, khaasatan dumarka oo isha la il daran, xasadka la il daran, sixirka la il daran, jiniga la il daran. Kuwa haddii lagu akhriya xataa waa ku caafimaadaya. Ku akhriya idinka dadka reerka jooga, reeraha, intaad ducooyinkan barataan, dadka xanuunsan iyo ehelka idinka xanuunsan idinka ku dul akhriya. Haddii qofku oo caafimaad qabo laakiin iska dareemayo waxyaalo iska shakinayana, asaga ha akhristo. Marka intahaasaan rabay insha Allah inaan idinla wadaago. Waxaan rabaa muuqaalka inaan meel dheer gaarsiisaan, like aad saartaan oo follow soo dhahdaan, dhanka YouTube-kana subscribe ay soo saartaan insha Allah. Waxaana khaldana fi shaytaan bay ka ahaadeen, waxa saxfa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.